Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo safar ku joogay maalmahan oo dhan caasimadda Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe ayaa maanta kulan la qaatay ciidamada amniga ee ka howlgala degmada Baraawe qeybahooda kala duwan, militariga, daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidamada ATMIS ee Uganda. Wuxuu madaxweynaha kala hadlay si guud ahaana maamulka degmada, kan gobolka iyo ciidamada amnigaba inay adkeeyaan wada shaqeynta ka dhexeysa dhexdooda iyo qaabkay u wadaagi lahaayeen xogaha cadowga si loo ilaaliyo xasiloonida iyo nabadgelyada ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaase la mid ah, madaxweynaha wuxuu kula dardaarmay ciidamada qeybahooda kala duwan ee horey u bilaabay la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab, howlgallo fara badanna ka fuliyey nawaaxiga degmadan Baraawe, in lasii laba jibaaro. Baraawe waxay ka mid tahay, sidaad ka warheyso, degmooyinka horey u bilaabay la dagaalanka khawaariijta Al-Shabaab ee tuulooyin fara badan oo degmadan hoos yimaadaan horey uga sifeeyey ciidanka daraawiishta, kuwa militariga ee ATMIS oo iskaashanaya. Madaxweynaha wuxuu aada u bogaadiyey una mahadceliyey ciidamada qeybahooda kala duwan, maamulka degmada iyo gobolka ee dadaalada faraha badan ee la sameeyey muddooyinkii ugu dambeeyey ee la dagaalanka dhinaca khawaariijta Al-Shabaab iyo sida looga shaqeeyey mashaariicda horumarineed ee degmadan laga fuliyey muddooyinkii u dambeeyey. Madaxweynaha wuxuu kula dardaarmay dhammaan ciidamada in la laba jibaaro la dagaalanka Al-Shabaab, intaan ka badanna aan lasii daawan karin dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ka joogaan degmada Baraawe iyo tuulooyinka hoos yimaada, taasoo si guud ahaana ciidamada ay u ballan qaadeen in kaalintooda ay qaadan doonaan ayna fulin doonaan amarka madaxweynaha oo ah in la xoojiyo howlgalada looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah. Dowladda ee Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiisna wuxuu ciidanka u ballan qaaday qeybahooda kala duwan wax allaala wixii taakulaah nooc walba leh oo fududeynayo howlgalkooda inuu ku caawin doono haddii Alla idmo. Kulankan wuxuu kusoo dhammaaday si guul iyo is-afgarad ah. Madaxweynahana aad iyo aad ugu mahadsan yahay ka maamul gobol ahaan iyo degmo ahaanba, annagoo isku duuban muddooyinka maalmihii uu halkan nala joogay shaqada wanaagsan uu degmadan ka qabtay. Aad u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.